Nin weyn ama nin ragina waa garanaya, doqorna loo sheegi maayo. Dalkan waxa yaalla wax weyn oo aan ciyaar ahayn. Waxaan tusaale kugu soo qaadaya oo keliya, maanta waxaynu maraynaa 2021. Inagu 20 sano ayaynu one man one vote wadnay, doorasho wadnay, golo deegaan ka bilaabatay oo dadka oo dhan ay codeynayeen. Koonfur oo meesha maanta ugu caafimaadka badan ee ugu horeysa ay tahay waa Puntland. Maantoo 20 sano laga joogo ayay bilaabi doontaa. Bilowga ay maanta bilaabaysaa Puntland dhibaato culus baa ka haysata oo inay suurtoobi weyday u dhowdahayba hadda. Marka waxaad ka garan kartaa dhalinyaradan la hadlaya raggan maaragtay yaa isle Somaliland maxay haysaa iyo maxay tahay iyo maxay qabatay, intaasoo ku qiyaas qaata. Waxaynu maraynaa 20 sano aynu walaaladeen ka horeynaa oynu isdooranaynaa oo nabad isku dooranaynaa oo qofka la rabo lasoo saaraya oo deegaankii lasoo saaray oo baarlamaankii lasoo saaray oo madaxweyneyaal lasoo saaray oo nabad lagu soo saaray. Waxaasoo nimcaa waa inaan aragno wey oo isheenu qabato. Xukuumadda hadda jirta runtii shaqo aada u weyn bay arrintaa ka qabatay. Waxay ka qabatay doorasho qabsoonta oo tii maalintii dhowad dhacday ka fiicnayd ma ay jirin. Haddaan hadalka runta laga sheegin, wax baa la sheegaa. Sababtu waa maxay? Aan anigu maanta u sheegayo. Shalay haddaan sheego waxaa la odhan lahaa wasiirnimuu doonayaa oo wasiiruu ka hadlaya. Maanta wasiiradii waataa la qaybiyey. Waxaan maanta u sheegayaa, war dadkeenu inay xaqaa'iqda ku soo dhowaadaan baa wanaagsan. Dalkani cadow badan buu leeyahay, waa dal yar, dadka neceb way badan yihiin, fursaddu haysta way fara badan tahay, dadkiisu way urursan yihiin. Ilaahay nabad buu siiyey, geeska meel ay taallaa ma jirto, dhinac walbuu ka eg nimcuu siiyey. Dadkuna haddaanay nimcada garan oo ay ku kufriyaan, nimco la'aan bay uga dhacaan. Waa aragteen inta shir ee diimeed ee lagu qabtay ee culimmadii Geeska Afrika o dhan isugu timi, inta jeer ee xifdi alqur'aan, xadiiskii oo la xifdinayo, noocyada xifdiga kala duwan, inta jeer ee la qabtay ee wasaaraddii awqaaftu ay qabatay ee Somaliland waa ogeydeen. Shirarkii ugu dambeeyey culimmada Geeska Afrika o dhan isugu timi la qabtay waa ogeydeen. Nimcadaa aynu haysano meel lagu hayaa ma jirto, walaa carab baan lagu hayn, walaa cajam kalean lagu hayn. Inaynu nimcada hareeraha iska taagno oo go'aankaa uu madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo aynu hareeraha iska taagno. Niman baa halku xidhnaa, dhowr iyo 20 sana xidhnaayeen, cid ku dhacdoo sii daysa waa la waayey. Ninkaasi oodu ka qaaday. War mahambalyuu leey mise ceeb buu leeyahay? Waa lagu dhici waayey baan ku idhi in la sii daayo nimankaasoo xukunkoodii dhammaystay. Ninku markuu xukun ka tago ama ay tiisii noqoto dhinto ayaa la yidhahdaa, wallahi ninkaa waxaa soo qabtay maalintaana, waxaa soo qabtay maalintaana, waxaasaa la tiriyaa. Intuu nool yahay bakhayl waa lagala bakhaylaya. Mid walba wuxuu odhanaya, may may may, yaan la sheegin, yaan la odhanin. Doorashadii ugu wanaagsaneed buu qabtay, transparency qurux badan oo isagu uu ka saaray nuxurkii dowladda oo dhan, lacagteedii, xoogeedii, gawaadhideedii, wax walba saas uga saaray. Xisbigii oo maran oo xisbiyada kale la mid ah oon ka awood badnayn baa tartamay. Xagee ka dhacda? Africa kama dhacdo, meelna kama dhacdo. Marka waxa weeye inaynu isku bogaadino wanaagga, xumaantana aynu ma taqaannaa aynu iska reebno ayay ku fiican tahay. Laakiin haddaynu or aan jirin aynu samayno oo abuurno oo tan iminka dalka lagu haya ah, waa ogtii sanadkii hore dhammaadkiisii ayay UN-ka iyo xukuumadda isku dhaceen, waxaana go'aan lagu gaadhay in laga saaro hay'adihii ii sheeg, waxaana go'aan lagu gaadhay in dhaqaalihii ay bixinayeen nimanka UN-ku ay ku bixiyaan biismi Soomaal aynu ku qaadano. Dabeedna xukuumaddu way diiday, waa ogeydeen. Weli dhibaatadii way taagan tahay, dagaalka adag bay ku jirtaa xukuumaddu. Mid waan ku dhaliilaa, waxa ay qabanayaan ama waxa ay difaacayaan ama waxa ay hayaan niman sheegan kara maaha. Laakiin wallaahi intay dhib kala mareen dalka ee iminkana ay la mareen aynu ognahay, xisaab male.
Barwaaqaana uu rajeeyey boqorka weynaha u tuugay,